12 wiil buu dhalay Yacquub. Haddaba Binyaamiin iyo Yuusuf baabahahaa. Midda kale, qisada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo siinaya waxaa dhibaato adag bay qaraabadiisii iyo kuwii kale ee ka durugsanaaba ayay ku hayeen. Aabboy buu yidhi. Ilmuhu kale say aabbo yidhahdo garamaysa, hee aabbo yidhi, nugeel baa kugu dhici. Waxa weye dhaga furan baad ku dhegaysan. Aabbo kol haddii ilmuhu ku yidhaha aabbo, hee qisooyinkii balaa la ii sheego. Waata halkan ay ka bilaabantay, laga bilaabo halkan ilaa dhammaadka. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab gudigood. Waanu ku qisaynay, haddaad ulil albaabka tahay cibro kuugu filan suuraddani. Kaan ku qisaynayna maa kaana xadiisan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa qur-aanka wey. Ila bima cayna ilayka hada alqur'aan, saasay soo socdaan. Waa taa wey. Waxaad ka sheekaysaa nabiga id waqti qaala uu Yuusufu, Yuusuf, liabihi, aabihi ku yidhi: yaa abati, aabo, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11 kawkaban, washamsana waan arkay, walqamarana waan arkay, ra'aytuhum waan arkay, lii saajidiina, xaal aan ahay kuwa ay sujuudayaan, saajidiina xaal ay sujuudayaan, lii aniga ay sujuudayaan. Hawshii waa bilaabantay mari. Waa qiso cajiibe. Waxaad uga warantaa, ood u sheegtaa markii nabiyullaahi Yuusuf aabbihi oo Yacquub uu ku yidhi. Yacquub soo inaan suuraddan kusoo magaran garmayso. Fabasharnahaa biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Yacquubku waa kaasaa Yuusuf dhalay. 12 wiil buu dhalay Yacquub. Haddaba Binyaamiin iyo Yuusuf baabahahaa, 10-ka kalena si kale ahaayeen. Waxaana caadi ah oo arrin jirta ah oo sideeda ahaan arrin jirtaa lagu leeyahay. Baha mar hadduu dadku kala yahay xurguf lagama waayo. Ka ururso, waa laba bahood. Kol hadday laba bahood yihiin, waa beheblaayo beheblaayo oo hawla meesha ka jirta lagu leeyahay. Midda kale, qisada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo siinaya waxaa dhibaato adag bay qaraabadiisii iyo kuwii kale ee ka durugsanaaba ayay ku hayeen. Haddii in lagaa tasliyeeyo dad uun dad guud isla ah dhibaato ay la yimaadeen in lagaa tasliyeeyo haddaad u baahan tahay, suuratu Huud baa lagu akriyey wey. Qaraabi iyo wada dhalasho iyo isu dhowaan haddii in lagaa tasliyeeyo dhibaato kaaga timid oo guriga gudihiisa in lagaa tasliyeeyo haddaad u baahan tahayna, bal walaalaha dhexdoodii dhibaatada timid dhowr ya. Haddii adeeraha iyo kuwa dadsi xigteen ay lagu kari waayey oo ku dhibeen oo reerkiinii oo reer Makaad ay sidan tahay, lagaaba daran. Bal kuwan ilmo Yacquub ahe wada dhashay dhibka dhexdooda ka dhacee. Marka sidaa darteed ku tasliya oo ku sabir wey. Marka waxaa jirtay nabiyullaahi Yuusuf iyo aabihii la hadlay oo Yacquuba. Aabboy buu yidhi. Ilmuhu kale say aabbo yidhahdo garamaysa, hee aabbo yidhi, nugeel baa kugu dhici. Waxa weye dhaga furan baad ku dhegaysan. Aabbo kol haddii ilmuhu ku yidhaha aabbo, hee innii anigu ra'aytu, waxaan hurdo ku arkay 11 xidig. Mid mid baa loo sheegay xidigaha iyo cirka seed aqoontiisa ku tahay adaa malaha garan. 11kaasoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo xidigihii ah iyo wa shanta qoraxda ku dar 12 sooma iyo walqamara dayaxa. Ra'aytuhum waan arkay lii saajidiina, iyagoo aniga ii sujuudayan arkay, iyagoo ani i karaamayn oo ii tawaaduci oon anigu suldaanka iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo risaalada iyo nubuwada iyo kala hoos gablaynaan ahay, iyaguna iga hooseeyaan. Sujuuda la sheego waa saa wey. Qaab sidaasaan hayaa oon ruyo ku hayaa. Internetka ilaahay iyo wax isla daalcanayeenba. Wuxuu sameeyey markuu sidaa yidhi nabiyullaahi Yacquub, hadalkii sidan buu ka bilaabay. Qaala wuxu uhi: yaa bunay, wiilkaygiiyo, waan gartay iyo meesha hadda qur-aanka uguma taalo, laakiin wuu fahmay. Hadduu fahmay meesha wax alla waxa ka iman lahaa yaa saa ugu ballaqantay. Wuxuu gartay ka loo sujuudaya ee madaxdii inuu isaga yahay, inuu sii noolaan doono.
In nabi laga dhigi doono, in boqortooyo loogu dari doono, inay shacab hoos jooga noqon doonaan yaa ka dhaadhacday. Waxaasi hadduu soo socdo inuu xasad ka horrayna way ka dhaadhacday iyo kayd. Taasu bal hadda ka hortag inaad samayn karto isku dayi inay gurigiisa ku garan. Yaa banay buuri, laa taqsus, ha warramin, ru'yaaka, ru'yadaada 11-ka iyo shamsada iyo qoraxda iyo dayaxa calaa ikhwatika. War waa hebelow, walaalkayow waa riyooday. Maxaad ku riyooday? 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidiin ku odhan. Ka daa, warjoog, warjoog. Wuxuu fahmay 11-kan eego inay labada walaa 11-ka ay walaalaha yihiin ay yihiin, laakiinse meesha dhibku ka iman doonaay qalabadu siiye waa tobankee kan ay kubada yihiin maaha. Kol hadduu meesha loo badan yahay waa la isaga wada tirin kari. Wuxuu gartay shamsada iyo qamarkiina labada waalidka inay yihiin. Ha ahaatee markuu sheegay 11 kowkaban buu yidhi mog washamsa walqamarana xagga dambaa lagu sheegay, soo garanaysa. Marka hore ohada hore waxa ku horeyn hawsha ee sujuudda ku horeyn iyagan wey, iyagaa dhibka la imanaya. Duqa ee weyn ee aabbahe Yacquuba iyo hooyada mid cabirka laga dhigaba shamsadu aabbuhu ahaa, maadaamuu nuurkeedu badan yahay, qamarkooda hooyaday ahayd. Me hooyadii maahayn, hooyadii way dhimatay oo umushii kanay walaalaha yihiin bay ku umuraacday ee habaryartii bay. Mid kastaba ha la yidhaahe shamsada iyo qamarku waa labada waalidka, 11-kuna waa ragga. Haddaba ha uga qisaynin buu ru'yadaada walaalaha intay gartaan inaad boqor adigu noqon, rasuul noqon, nabi noqon, ka sarrayn in badan aad dhaafi, fayakiidu ay ku keydaan laka adiga kayda, kayd adag bay kolkaa ku samayn aan ka hortagnay oo dhan. Meeshaa isagoo saa'il meesha uu yidhi waxaa soo galaysa aga waaba walaalahaye, maxaa ii kaydi oo ii dili oo hoosaan iigu dili oo ii xasi, walaalaha nahay, ilmo Yacquub baaba nahay, waaba isxigdahay. Waxay ku kaydi ina shaydaana, shaydaanku lilinsaani caduwun buu yahay mubiin, cadaawadiisu way caddahay wey. Isaga baa caddaystay oo yidhi hala igu dhowro, waxaan idinla maro. War cad baa laga hayaa shaydaanka. Aabbihiinii hore ee Aadam ahaa wuxuu ku sameeyey cadaawaddii meeshaasay ka soo bilaabantay, weligiiba waa kii sidaa. Wakadalika sida ru'yadaa uu kuugu doortay ilmo yar buu ahaa xilligaasi ayuu yatabiika ku dooranaya rabbuga rabbiga, dib dambana wuu ku dooran doonaayo nabi buu kaa dhigi doonaa wey, nabi baad noqon doontaa. Wayucallimuka wuxuu ku barayaa dib dambe min ta'wiili alaxaadiis. Bilbilowgaaga arkaayo wax alla waxa ru'yooyinka axaadiista weeye tacbiirkooda culuum weyn oo laysu baro weeye, taana wuu ku bari doonaa, si weyn buu kuu bari doonaa. Wayucallimuk min ta'wiili alaxaadiis buu si weyn kuu bari doonaa, ilaan layka isagoo yar baa lagu bilaabay soo ma arag. Wayutimu ta dhammaystiri doonaa nicmatahu nicmadiis calayka adi korkaagu ku dhammaystiri, ama calayka adigoo korkaagu uu nimceeyey. Oo waa maxay? Nubuwaa lagu siiyey kolka hore iyo shabiikadaa keentay boqortooyadii aad ku fulin lahayd waxaad dooni oo dhanna waa lagugu dari. Markaad nubuwo haysato iyo waxyi dowladnimo iyo awoodna aad haysato, soo arrinta islaama dhamaystira dhinacan kalena saas ku siin doonaa wey. Wayutimu nicmatahu calayk, wayutimu wuu taam yeelayaa nicmatahu calayk, wayutimu wuu taam yeelayaa nicmada calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisa oo kuwan kale walaalahaana iyagana waa la taam yeeli, waa ku dhimanin. Oo maxay Yuusuf sidan ugu galeen oo insaa tiraahdo asraar fog baa ku jirte iska ilaali, iyagoo qudhadkooda waa loo nimcayn. Kamaa atamahaa suu nicmada u taam yeelay Alluhu calaa abaweyka labadaadii ab min qabl horay oo nubuwiya risaale loo siiyey. Aabbayaalkayga la horay loogu dhamaystiray waa kuwe? Ibraahim wey, waa Yuusuf, soo garamaysa isagu. Yuusuf Yacquub baa dhalay, Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalay. Haddaba aabbahaagii awowgu inkasta hadduu durugsan yahay, yaa bani aadamada waa kan lagu hayo, waa aabbo.
Aabbahaagii Ibraahim aha waa awowgaay oo ab baa lagu idlaaqaaye, siduu ugu taam yeelay waad garan Nabiyullahi Ibrahim wax la siiyey. Wa Isxaaqa, Isxaaq suu ugu taam yeelay ee nabigu ka dhigay. Yacquubna dee waa ka hadlaya xilligaas. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun weeye, aqoon buu leeyahay oo wuu og yahay dadka u helo weeye, nin waliba meeshu helyahay. Xakiimun ku xakiima oo farsanoo shay walba laa'iqiisa dhigay wey. Ka nabadnimo u suubada, ka risaalo u suubada, kaana suuban wax isagaa wada kala ogtay. Rabbi subxaana watacaala qisadii baa lagu hayaaye, warkaasi war dhacay buu noqday. Laqad kaana waxa ahaaday fii Yuusuf wa ikhwatihi wa fii shani ikhwatihi waxaa ahaaday aayaatun, aayaad badan. Aayaadkaasi waa maxay? Suuradda dib ka lisaa'iliina, ninkii dalbaya, ruux alla ruuxii le niyo aaya waxaan ku rayn lahaa arrintaa yaa ii sheega. Lisaa'iliina iyo waligayri saa'iliina ba aayad waa loo waxbay weydiiya, waa kibula waan haynaa wey. Aayaad baa halkaa ku sugnaa. Goormay aayaddaas ku sugnaatay?